Kadib jabkii kooxda Daacish ka soo gaaray Ciraaq iyo Suuriya, waxay kooxda dib u habeen ku samaysay qaabdhismeedkeedii, waxa ayna awoodo badan siisay kooxaha beecada kula jiray ee waddamada kala joogay. Daacishta Soomaaliya oo awalba ahayd koox yar oo la biilo ayaa jabka kooxdii hooyada gaaray ka helay fursad weyn, waxayna madax ka noqdeen xafiiska wilaayada Alkaraar. Alkaraar waa magaca xafiiska kooxda Daacish u qaabilsan Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxaana madax hadda ka ah Cabduqaadir Muumin oo kooxdiisii garbo ka heshay Mosambiik, Uganda ilaa iyo Kongo. Alkaraar waxay noqotay xafiis weyn oo kooxda Daacish muhiim u ah, waxayna kaalin weyn ka qaadatay kala gudbinta lacagaha iyo in lacagta baadda ah ay Soomaaliya ka helaan ku biilaan kooxo ka dhisan Bariga iyo Bartamaha Afrika iyo sidoo kale Daacishta Afghanistan. Xawaalado iyo shirkado ganacsi oo South Africa, Xamar iyo Nairobi ku yaala ayay kooxdu samaysay oo qaarkood dowladda Soomaaliya u gacan galay. Falanqeeyaasha arrimaha argagixisada ayaa halista kooxda Daacishta Soomaaliya aad uga digayay sannadihii lasoo dhaafay.
Markaana waxaynu isbarbardhig ku samayn doonnaa islamarkaana isdultaagi doonnaa dhinaca fikirka iyo aragtida ee labada koox u dhexaysa. Kooxda Daacishta Soomaaliya waxa ay isu aragtaa wilaayo ama gobol ka mid ah dowlad islaami khilaafo ah oo Abubakar Albaqdaadi ku dhawaaqay. Dowladda Soomaaliya, dalalka caawiya iyo ciidamada ajnebiga ahna waxay aaminsan yihiin in lala dagaalamo. Dhammaan heshiisyada caalamiga ah iyo xuduudaha dalalkana ma aqoonsana kooxdaasi. Waxa ay horey u sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay tahay buqaad, balse markii dambe waa ay sii fogeeyeen oo waxa ayba ku tilmaameen saxawaadka Alqaacida. Saxawaadku waxay ula jeedaan waa ciidanka dadka Ciraaq ee Daacish la dagaalamayey. Daacish waxa ay toos u gaalaysiiyeen kooxda Alqaacida oo ay Al-Shabaab bayca kula jirtay islamarkaana hoostagaysay. Sidoo kale waxa ay gaalaysiiyeen kooxda Taalibaan ee hadda xukunta dalka Afghanistan. Waxaana muuqata in kooxda Daacish ayba xagjirnimadii ka sii xigsatay kooxda Al-Shabaab kana barbixisay, maadaama ay Al-Shabaab qudhoodiiba ay gaalaysiiyeen.
Dhinaca sirdoonka iyo dagaalka, kooxda Daacishta Soomaaliya oo hadda 10 sano jirsatay wax dagaal oo weyn ah sida Al-Shabaab ma gelin. Waxa ayse ku guulaysatay inay iska difaacaan dagaallo yaryar oo aan badnayn oo dhanka Al-Shabaab kaga yimid. Sidoo kale waxa ay muujiyeen inay dhul qabsan karaan kadib markii ay magaalooyinka Qandala 2016kii iyo Baledhidhin 2021kii oo bari ka wada tirsan ay qabsadeen. Magaalooyinka ugu badan ee weeraro la diiwaan geliyey ama iyagu ay sheegteen ka geysteen waxay kala yihiin Boosaaso, Muqdisho, Gaalkacyo, Afgooye iyo Beledweyne, sida ku cad warbixin ee UN Monitoring Group ay soo saareen. Kooxda Daacishta Soomaaliya waxay hormariyeen farsamooyinka qaraxyada. Idaacadda VOA ayaa horey u sheegtay in kooxda Daacish ay ahayd kooxda Soomaaliya ka bilowday isticmaalka miinada boodda oo ay ku qarxiyeen gaari ciidamada ATMIS ay lahaayeen. Daacishta Soomaaliya si weyn ayay awood ahaan iyo ciidan ahaanba Al-Shabaab uga hooseeyaan, balse waa awood iyo halis dhismayso oo ayna maamulada Soomaalida ku baraarugsanayn.
Waa tahay, haddii aan isla soo ogaanay dhinaca iyo sidoo kale sirdoonka iyo dagaaladii kooxda ay gashay, markaana waxaan eegi doonnaa dhanka dhaqaalaha iyo canshuuraha. Kooxda Daacishta Soomaaliya oo bilowgii lagu dhisay dhaqaale yar oo ay kooxda Daacish ee Ciraaq iyo Suuriya ka heshay ayaa wixii 2017kii ka dambeeyey isku filnaatay dhaqaale ahaan. Waxa ay dhinacoodii ka bilaabeen baadda shirkadaha iyo ganacsiyada dalka, maadaama aysan kooxdu weli dalka oo dhan si dhammaystiran ugu faafin, meelo badanna gacantooda gaarin. Lacagaha baadda ah ee soo gala waa ay kooban yihiin marka la barbar dhigo Al-Shabaab. Sida Al-Shabaab oo kale uma canshuuri karaan dallaga beeraha, xoolaha nool, hantida maguurtada ah iyo ganacsatada yaryar oo dhan. Boosaaso iyo Xamar ayaa ah meelaha ugu badan ee ay lacagaha ka helaan. Kooxdu waxa ay lacago xooggan ka qaadaa ganacsiyada waaweyn. Marar badanna waxa ay isku dayeen inay canshuur ururintooda daadejiyaan, iyaga oo dhowr jeer xiray suuqa Bakaaraha Muqdisho si ay ganacsatada u qalqalgeliyaan oo ay lacago uga helaan, sida cilmi baaris uu kooxdu ku sameeyey ku sheegay Doctor Tore Hamin oo Denmark ku dhashay. Daacishta Soomaali waxa ay 50% dhaqaalaha soo gala u diraan garabyada Daacish ee Mosambiik iyo Kongo, halka 25% ay u diraan Afghanistan. Inta soo hartayna iyaga ayaa isku maareeya. Daacishta Soomaaliya waxa ay dib u bilowday sannadihii lasoo dhaafay weerarada ka dhanka ahaa shirkadaha ganacsiga, sida shirkadda Hormuud iyo ganacsiyo ku yaala Boosaaso iyo sida suuqa Macruuf oo la sheegay in kooxdu ay qarxiyeen. Nidaamka dhaqaale ee Daacishta Soomaaliya ee ururinta lacagta baadda ah weli si dhammaystiran uma dhismin, balse waa mid maalin weliba xoogaysanaya oo horumar badan samaynaya. Halka nidaamkooda dhaqaale guulaha ka keenay waa kala gudbinta lacagaha iyo biilista kooxa ka dagaalama Aasiya iyo Afrika. Nidaamkaasi dhaqaale kala gudbinta ayaana kooxda buuraha bari joogta ka dhigay mid kaalin muhiim ah uga jirta Daacishta weyn. Cabdulqaadir Muuminna arrintaas darteed waxa uu ku helay madaxa xafiiska Alkaraar ee Bariga iyo Bartamaha Afrika inuu isagu la wareego. Haddii aan laga horteginna, waxaa hubaal ah in nidaamkooda dhaqaale sii xoogaysan doono, islamarkaana uu gaari doono magaalooyin iyo gobollo badan oo dalka ka tirsan.
Dhanka iyo warbaahinta, Cabduqaadir Muumin oo horeyba u ahaa nin aad u fahamsan kaalinta saxaafadda, wuxuu kooxdiisa Daacish bilowgiiba u sameeyey idaacad iyo telefishin. Idaacadda kooxda Muumin waxaa la yidhaahdaa Hijrateyn, oo shaqo ahaan u dhiganta Andalista Al-Shabaab. Wararka iyo barnaamijyadooda waxay ku faafiyaan baraha bulshada. Sidoo kale waxay leeyihiin saxaafadda muuqaalada duubta oo la dhaho Alfurqaan. Dhowr muuqaal ayay soo saareen oo isugu jira tababaro, wacdi, hanjabaadyo, dilal, qaraxyo iyo naqadin kooxda Al-Shabaab ka dhan ah.
Qaybteennana waxaad ku maqli doontaan dagaalka warbaahinta ee Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab dhex maray. Daacishta Soomaaliya aad ayay uga hadlaan oo ay u naqdiyaan Al-Shabaab. Marar badan ayay ku eedeeyeen dagaalada ay Al-Shabaab qabiilada ku qaadaan. Dhinaca kale, warbaahinta kooxda Al-Shabaab iyagu aad ayay uga gaabsataa ka hadalka iyo naqdinta kooxda Daacish. Arrinkan dadka kooxahan daraaseeya waxa ay ku fasireen in kooxda Daacish taageero badan ku leedahay ururka Al-Shabaab gudihiisa, sidaasi darteedna ay Al-Shabaab ka cabsi qabto in mar kale tarar iyo sidoo kaleba qalqal gudaha kooxdu kaga dilaaco. Xabsiyada Al-Shabaab waxaa weli ka buuxa xubno badan oo daacishnimo u xiran. Deegaanada ay ka taliyaanna waxaa ku go'doonsan rag looga shakiyey in ay fikirka Daacish la dhacsan yihiin oo lagu qasbay inaysan deegaanka ka bixi karin. Maamulada Soomaaliya ka jira waxaa muuqata in aanay badankood wax fikira ka haysan kooxda Daacish. Qaarkood sida Hirshabeelle maba oga jiritaanka kooxda ee dhulka ay sheegtaan inay ka taliyaan. Waana mid ka mid ah sababaha Daacish u fududaynaya in ay weeraro ka geystaan meele ay ka mid tahay Beledweyne oo kooxda Daacish iyadoo aan la ogeyn weerar ka geysatay.
Argagixisada shisheeye iyo Daacishta Soomaaliya. Si la mid ah Al-Shabaab, kooxda Daacish waxay askaraysaa ajaanib badan oo ka kala yimid qaaradaha kala duwan, si gaar ah dalalka Afrika iyo Carabta. Waxaa xusid mudan in afar nin oo Moroccan ah ay maamulka Puntland ku qabteen gobolka Bari. Waxaa ka sii horeeyey kuwo kale oo ka yimid dalka Yemen. Sidoo kale gobolka Bari waxaa lagu dilay saddex wiil oo dhallinyaro ah oo ka soo jeeda waddanka Falastiin oo jihaad u soo doontay Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira Amxaaro iyo Oromo tirabeel ah oo ay kooxda Ina Muumin si fudud u askareeyaan. Muuqaalada warbaahinta kooxda Daacish ayaa inta badan lagu turjumaa afka Xabashiga, waxaana la sameeyey laanta afka Xabashiga ah ee idaacadda Hijrad afka kooxda ku hadasha, taasi oo muujinaysa halka yoolku saaran yahay iyo kaalinta Itoobiyaanka kooxda ay kaga jiraan. Ajaanibta Daacishta Soomaaliya waxaa ugu magac dheeraa Bilaal al Suudaani oo ay ciidamada Maraykanka ku dileen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana lala dilay 10 kale oo reer Suudaan ah. Bilaal wuxuu ahaa madaxa dhaqaalaha Daacish ee xafiiska Alkaraar Bariga iyo Bartamaha Afrika. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa horaan sheegay in Bilaal al Suudaan uu ahaa maskaxda dhaqaale ee isku xirta Daacishta adduunka ku kala baahsan.
Kooxda Daacish iyo adeegsiga qabaa'ilka. Sida uu afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ku dooday, Cabdulqaadir Muumin waxa uu safkii kooxda Al-Shabaab u kala qaybiyey hab qabiil. Inkasta oo Ina Muumin eedeyntaasi gaashaanka u daruuray, haddana waxaa muuqata in Cabdulqaadir Muumin kooxdiisa dabada u geliyey dhulka tolkiisu ay degan yihiin, meelaha kalena saameyn iyo joogitaan muuqda uusan ku yeelan. Odaga waayeelka ah ee buuraha gobolka Bari meereysta ayaa isku dayay inuu ka faa'iidaysto tabasho iyo dulmi ay reerka uu ka dhashay ka tirsanayaan maamulka Puntland, waxaana uu rumaysan yahay in dhulka miyiga ah ee reeraha Cali Saleebaan degaan ay dadka u arkaan wiilkooda oo u dowladeynaya.
Dhanka xukunka iyo garsoorka, weli lama sheegin maxkamad iyo nidaam cadaaladeed oo kooxda Daacishta Soomaaliya ay leedahay oo loo xukun doonto ama laiska dacweeyo sida kuwa Al-Shabaab, balse taasi kama dhigna in kooxda waxba aysan xukumin oo nidaam cadaaladeed lahayn. Waxaa la helay warqado xukun ah oo uu soo saaray amiirka xafiiska Alkaraar Cabduqaadir Muumin, kuwaas oo ku saabsanaa su'aal dacwo ahayd oo ka timid garabka Daacishta Mozambique. Weydiinta ayaa daarneyd waxa laga yeelayo xubno kooxda ka tirsan oo cudurka HIV AIDS ka qaaday dumar Kiristaan ahaa oo ay soo qafaasheen. Cabduqaadir Muumin ayaa arrintaasi ka soo saaray fadwo uu ku kala dhigdhigay sida laga yeelayo dumarka ay qafaashaan ee cudurka HIV-ga laga helo.
Ugu dambayntiina, kooxda Daacishta Soomaaliya waxa ay jirsadeen 10 sano. Weli waxa ay ku jiraan jiilkoodii koowaad, maadaama ninkii aas-aasay weli madax u yahay ilaa iyo maanta. Muddadaas ay jireen waxa ay ku guulaysteen inay isku fidiyaan nidaam ahaan bariga iyo bartamaha Afrika. Sidoo kale waxa ay ku guulaysteen inay fikir ahaan iyo ciida ahaanba isaga caabiyaan kooxda Al-Shabaab oo horay u liqday kooxihii jihaadoonka sheeganaya ee Soomaaliya horay uga jiray.
Cabdulqaadir Muumin waxa uu ku guulaystay in uusan marin waddadii Xasan Daahir Aweys iyo kooxdiisii Xisbul Islaam, maadaama Xisbul Islaam ay burburtay oo xubnihii Xisbul Islaam ka tirsanaa ay Al-Shabaab ku biireen.